Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Magool Media. Waxaa sidoo kale tood ku soo dhawaataan Bakaal News. Waa haddii aad Facebooka nagala socotaan. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa wargeeska ama macad la yidhaahdo International Institute ayaa sheeko yaab la qoray. Ma dhaba in dowladda waddanka Iiraan ay suurtagal tahay toddobaadyada soo socda inay suurtagal tahay tijaabinta markii ama bamkii ugu horreeyay oo nuclear? Wargeeskan la yidhaahdo ama barta Facebook ee la yidhaahdo The World News ayaa qortay xog ku saabsan iyada oo macadkaasi soo xiganaysa macadka caalamiga ah ee ammaanka iyo darasaadka cilmiga sayniska. Waxaa la warinayaa xukuumadda waddanka Iiraan inay suurtagal tahay 2 toddobaad gudahood markii ugu horreysay inay tijaabiso bam nucleara. Waxaana arrintaana way imaanaysaa iyada oo balihii u dambeeyeyba dowladda waddanka Iiraan ay ku jirtay diyaargarow xoog leh. Waxaa la warinaya inay jiraan xogo halis ah oo ku saabsan dhinaca iyo dowladda waddanka Iiraan. Qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka oo Israa'iil ay ku jirto ayaa la warinaya isu diyaarinta weerar xoog leh oo lagu qaado waddanka Iiraan si guud ahaanba loo baabi'iyo cabsida ka jirta gobolka. Xukuumadda waddanka Tixraan iyo saraakiishada milatarigu waxay warinayaan inay 24-ka sac ku jiraan heegan buuxa. Waxaa kaloo dhowaantan uu sheegay sarkaal sare ka tirsan ilaalada kacaanka in hadda gacantoodu ay gaarto meel walba oo cadowgooda uu joogo, sidaas daraaddeed marna aanay qabin walwal ku saabsan xukuumadda Iiraan in la dhex tiraaro. In hadda wargeysyada qaar iyo macadyada amnigu ay tibinayaan 2 bilood ama 2 toddobaad gudahood suurtagalnimada bamkii ugu horreeyay ee nuclear inay Iiraan tijaabiso waxay ka dhigan tahay xaalad kale ee gobolka. Mar haddii ay tijaabiso islamarkaana dunidu ay daawato, waxay u badan tahay Iiraan bannaanka in laga maro. Ha joogtay hubkeeda nuclearkii tijaabintiisa, marka ugu horreysaba wadamada galbeedka oo Maraykanka ugu horreeyo waxay si weyn kaga walwaleen gantaalada yaabka leh ee guuxooda ka dheereeya, kuwaasoo la isku bartay dagaalkii 13-ka maalin ka soconayay u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan, kaas oo si weyn wadamada reer galbeedka ay ula yaabeen ka gadaal markii dhammaan nidaamyadoodii difaacda la isugu keenay dhulka gumaystuhu haysto, ugu dambayntiina ay waxba celin waayeen. Gantaalada Iiraan ayaa noqday kuwa si fudud ku gaari kara meel walba. Waxaa kaaga sii daran xogaha muhiimka ah ee ilaalada kacaanka iyo sirdoonka waddanka Iiraan ay ka hayaan inta badan wadamada cadowgooda. Waxaa la xasuusanaya dagaalkii 13-ka maalin soconayay siday niishaabkooda u sugnaayeen gantaalada Iiraan ay kasoo weerartay dhinaca iyo dhulka Israa'iil ay xooga ku haysato. Si kastoo ay ahaataba, hadda madaxda reer galbeedka ayaa isku dayaya iyaguna in arrintaasi la baajiyo. Bilihii u dambeeyey waxaa jiray cunaqabateeno isdaba joog oo la duldhigay dowladda waddanka Iiraan, hase ahaatee dhaqaalaha Iiraan qorshuhu ahaa in la burburiyo, taasi ma dhicin. Oo dhinaca kale xukuumadda Tixraan waxay u wareegtay dhinaca iyo wadamada BRICS la yidhaah ee hadda ka badan 100 wadanba si cagacagaynaya, waaba haddii aan ka badnayna. Sidoo kaleeto hadda waxaa laga wareegay dhaqaalihii reer galbeedku ay waxay doonaan ka yeeli jireen. Hadda dunidu dhinaca kale ee isku rogtay. Waxaa kaloo jirta urur la yidhahdo Shanghai oo isaguna 100 wadan inka badan ay ku midaysan yihiin, kuwaasoo hadda cid walba oo Maraykanka iyo reer galbeedku ay isqabtaan hadda uu wareegaya. Waxaa ka mid ah xukuumadda Moscow oo reer galbeedka Maraykanka ay cunuqabateno adag duldhigeen si dhaqaalaha Ruushka loo dhigo ama loo naafeeyo dagaalka wadanka Ukraine oo xukuumadda wadanka Ruushka ay gacanta uga taagto. Hase ahaatee taa bedelkeeda waxaa dhacay in dhaqaalaha Ruushka iyo Iiraan hadda marba marka ka dambeysa uu sii kobcayo. Waxaa la warinayaa hadda wasiirka arrimaha dibadda wadanka Iiraan in kulamo degdega ula leeyahay qaar ka mid ah diblomaasiyiinta galbeedka oo ugu horeeya wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Faransiiska. Waxaa laga hadlaya waxay tahay laba shay midood. Waa marka ugu horeysa xitaa dowladda wadanka Iiraan inaanay tijaabin wax bam nuclear si aanay gobolka halis u gelin. Suurtagal ma tahay haddii Iiraan bamka ay tijaabiso wadamada reer galbeedku duulaan inay qaadaan? Taasi khubaradu waxay leeyihiin 99% suuragal maaha, sababtoo ah Iiraan laguma degdegi karo oo waxay haysataa gantaale si weyn argagax dunida ugu beeray. Waxaase barbarkeeda taagan xogo kale oo iyaguna aan la dhayalsan karin oo Ruushka iyo Shiinaha ay ugu turoo yihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda waddanka Iiraan ayaa tabinaysa wadamada reer galbeedku hadaladoodu inay tahay qawda maqashi, waxba se ha u qaban. Laakiin hadda dowladda waddanka Iiraan nuclearka ka sokow gantaaladeeda guuxa ka dheeraya oo weliba kala noocyada kala duwan ayay dunida wadnaha farta kaga haysaa. Waxaana dhowaantan sheegay inay gacantoodu ay gaari karto haddii la isku dayo caqalka cad ee waddanka Maraykanka. Sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay weerar walba oo Iiraan lagu qaadayo xisaabta in lagu darsado falcelin aan la mahadin inay ka dhalan karto. Inkastoo wargees warbaahintan ama boggan la yidhaahdo The World News uu tibinayo inay diyaarintu ay suurtagal tahay weliba xitaa toddobaadkan gudihiisa, haddana ilaa iyo hadda dowladda Iiraan kama aana hadal. Laakiin qaar ka mid a wararka gobolka ayaa warinaya in gudaha waddanka Iiraan hadda uu ka soconayo mid ka mid a diyaargarowyadii Cuslaa tan iyo wixii ka dambeeyey 13-kii bishii Juun 2025-ka. Waxaa sidoo kaleeto la kordhiyey tababarada militariga. Waxaa sidoo kaleeto la bedelay taliyayaal badan oo weliba ugu dambeeyey toddobaadkan taliyihii ciidanka dhulka oo isaguna la bedelay. Waxaa socota gudaha wadanka Iiraan, waxaa laleeyahay ee sheeko xoog leh oo ku saabsan dhidibada ciidamada, waxaana dhowaantan dowladda wadanka Iiraan xitaa shacabka ay u bandhigtay, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen qaar ka mid ah shacab Iiraaniya oo aad u tiro badan, markaasay goobo waaweyn oo dhulka hoostii ku yaalaan, kuwaasoo xukuumadda ay ku diyaarisay madaafiic iyo gantaalo iyo diyaarado diranaysa. Shacabka wadanka Iiraan ayaana halkaasi u daawasho tegay. Hadda Iiraan waxaa la warinaya in wax walba ay waa hore isu diyaargaraysay, waxaana qadka ka saartay guud ahaanba adeegsiga sitirlaayada wadamada reer galbeedka. Waxay si buuxda uga wareegtay teknolojiyad ahaan dhinaca iyo wadanka Shiinaha. Xukuumadda Moscow ayaa iyadan ah lafdhabarta uga adag ee Iiraan ku tiirsan tahay, ilaa uu gaaray ninka labaad ee amniga wadanka Ruushka ugu sareey, Dmitri Medvedev, inuu yidhaahdo Iiraan waxaan gacanta ka saaraynaa hub nuclear oo keliya u baahan in la adeegsado. Daaqadaha khayrul caadiga ah ee dunidu ay ku loolanto ayay dhinaca kale Iiraan sheekada ka daawanaysaa. Haddaba waxaa la warinayaa iyada oo dagaaladaas iyo abaabulka xoogga le ay jiraan, Iiraan haddii ay nuclear tijaabiso waxay u badan tahay wadamadii cadowgeedu ahaa in candhuftoodu ay dib u liqaan. Si kastoo ay ahaataba, waa arki doonaa wixii warbixintan kusoo kordha. Hase ahaatee, gobolka Bariga Dhexe, si gaara wadamada reer galbeedka, waxay wadaan abaabul xoog leh oo mararka qaar u muuqda weerar ka dhana dowladda wadanka Iiraan, iyadoo dhinaca kalena wadamada caalamka hadda lagu mashquulinayo Maraykanka suurtagalnimada weerar uu ku qaado dhinaca iyo Venezuela.